Shabeellaha Dhexe.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay isbitaalka ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hotelka SYL magaalada Muqdisho. Howlgalka ATMIS oo si kulul cambaariyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel SYL ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ammaanka oo ka wada hadlay sugidda amniga iyo weerarada Al-Shabaab sidii looga hortegi lahaa. Degmada Howlwadaag oo xalay guul ka gaartay dhigooda Shibis oo ay ku wada tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KN. Iyo Israa'iil oo diiday xabad joojin ay soo jeedisay ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bishii saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiranna. Waxaynu ku bilownay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo ajaaniba. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen magaalada Xarardheere deegaan hoosmaada, halkaasna lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay si gaara ay ugu sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dumaaye, halkaasoo la sheegay in lagu ugaarsanayay horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka waxay yeeleen xogta horjoogahan iyo maleeshiyaadkiisaba, waxaana halkaasi lagu qaarjiyey horjoogihii iyo maleeshiyaadkii la socdaba. Horjoogaha la dilay waxay dowladda magaciisa ku sheegtay Maxamed Isxaaq Awraage oo Maracad loo yaqaano, waxaana markaasi ay dowladdu sheegtay in lagu daba jiray, islamarkaana xogtiisa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka warqabeen, islamarkaana halkaasi lagu beegsaday. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay horjooga ajaanib ah oo Maracadda la socday iyo shan maleeshiyaad ah oo ilaalu ahaa, waxaana ay kasoo furteen baaliruubkii iyo agab kale oo dagaal markaasi ay ku doonayeen inay ku qaadaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka deegaanka oo howlgalka fuliyey waxa ay si nabad ah ay dib ugu soo laabteen baalayiri fariisimahooda oo ah degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in howlgal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee horjoogaal ay ku jiraan. Dhinaca kalena haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer, ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hotelka SYL magaalada Muqdisho oo habeen ka hor maleeshiyada Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen, halkaasina ay saacado badan ay ka dagaalameen. Ra-iisul wasaaraha waxaa weliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxuuna wasaaraha midnimad u dulsaagay dadkii dhaawaca qabay ee mas-uuliyiinta dowladda ka tirsanaa, wuxuuna caafimaad deg dega u rajiyey dadkii halkaasi ku dhaawacmay, isagoona maamulka isbitaalka ka wareystay xaaladaha guud ee bukaanada iyo dadka dhaawacyada soo gaaray ee mas-uuliyiinta ay ku jiraan. Isla intaan ka bixin wararkaasi weerarka hotelka SYL ee Muqdisho, howlgalka ATMIS ayaa war ay soo saareen dhankooda waxay ku sheegeen in ay aada ugu xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay cambaareynayaan.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ATMIS ayaana si kulul u cambaareeyey weerarkii habeenkii Khamiista ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Israel magaalada Muqdisho, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay sheegay in ay ka xun yihiin, islamarkaana waxay tacsi u direen qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaasi ku geeriyooday, shacabkii dadkii kale askarta ahaaba, waxayna caafimaad deg deg u rajeeyeen kuwa halkaasi ku dhaawacmay. Waxa ay sheegeen in falkan fulnimada beeraadeen ay geysteen mintidiinta Al-Shabaab ma baajin doono beeraadeen go'aankeena wadajirka ah si aan u xaqiijino Soomaaliya nabadda oo xasiloon, ayuu raaciyay hadalkiisa Dajire Maxamed Al Amiin Suuf. Waxaana ay kusoo gabagabeeyeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaana haddii aan eegno, saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka shiray sugidda amniga iyo sidii markaasi looga hortegi lahaa weerarada Shabaabka ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahena Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Xilli muddooyinka lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad ay soo buux dhaafiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, ayaa haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ku aadan si ay uga saari lahaayeen deegaanada ay soo buux dhaafiyeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo buux dhaafiyey deegaano hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad ayaa waxaa qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray sidii halkaasi looga bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan caynkaas oo kale ah ay yeesheen saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray sidii howlgal loogu qaadi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa mar kale ku celiyey in howlgal ballaaran oo ka bilaaban doono deegaanada ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan uu tilmaamay in wasaaradda amniga ay qorsheysay sidii dadka deegaanka loo abaabuli lahaa ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka si Al-Shabaab looga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bulshadii ay ka qayb qaadan lahayd dagaalka aan diyaarino. Runtii deegaano badan diyaar ayay hore u ahaayeen, haddana waa yihiin. Deegaanada kalena, maxaa la yihahdaa, abaabulka aan ugu tagnana iyagana waa diyaar. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow insha Allah la wada dhaqaaqi doono. Wasaaradda amnigana kaalintii, maxaa la yihahdaa, dejinta shaqadaas ayna diyaar ayay u tahay bulshadii. Waxaan rajeynaynaa in bulshada isla wada dhaqaaqi doonto, jaanta ay isla heli doonaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladdaba si cadowga lasaga xoreyn lahaa.
Tani markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa kusoo kordhay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Xawaadley iyo Balcad xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo si aada usoo buuxdhaafiyey deegaanadaasi. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Markaana haddii aan eegno, degmada Howlwadaag ayaa xalay guul ka gaartay Shibis oo ay kula tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ka baxa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxaa loo labaa ladii waayaye libaaxa Holwadaag jiife. Yaa salaam, reer Holwadaag, laba dhibcood waxaad ka doonataan gobolka Banaadir.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay guul ka gaara dhigooda degmada Shibis kulan ka tirsanaa wareegga koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgalaya degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo tartankan ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalahan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Waxaana si toosa tartankan baahintiisa iskaga kaashanaya KNN iyo Bila Media.
Afkood tiq madow laga dhigay xilligaas rooseeto ma jirin. Macnaha dadkan wax inay fahmaan aan rabnaa, maadaama adeerkay kalgacal uu joogo, ha adeerkay kalgacalna uu joogo haddaa koyn walaalo.
Markaa sidaa ma Gabayga ha waagi ha gabayga ha. Haye haye haye.
War adiga midaan ku sheego, sumo waan korkaa ku cunaa, saraxaan korkaa ku dheelaa, soowaan korkaa ku ciyaaraa.
Aniga haye. Waa khalad, waa khalad.
Hay, maxay dhihi?
Shoobaan korkaa ku tumaa, shirib aan korkaa ku dalbaa, shoobaan korkaa ku dheelaa waaye.
Ehe, korkaa ku dalbaabe waxsanta adaab ii dhahdabo saan waay inaan kaa raaya anaa ogcawade waan ku geliyaan kore.
Ma ku jirta?
Waxaan ma leeyahay motor ina tar ina ku saaran, laakiin motor hoos baa ku saaran.
Maya, anigaan ku sheegahe Ilaahay amarkiisa suugaan la khalday ma arkin.
Wallahi dheh.
Ha.
Macnaha culummada waxaa la arki jira, mataqaana, xilliga Burhaan.
Xalay waxa uu ahaa habeenkii afraad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan, waxaana ku tartama degmooyinka Shibis iyo Holwadaag. Waxaana natiijada kulankaasi ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Caawa tartan aad u xiiso badan baa dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Shibis. Saad hore u sheegteen, in laba degmo aad u qadiimiya oo waaweyn baa isirdiyey. Tartankuna maadaama naka ood ahaa waa laisku jilba burxay gabagabadii, laakiin Howlwadaag iyo Shibis, Howlwadaag waxay keensatay 22 dhibcood, halka ay keensatay degmada Shibisna 18 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Shibis oo leh 18 iyo weliba Howlwadaag oo leh 22 dhibcood.
Caawa waxaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan la ciyaaro laba kulan, waxaana kulanka koowaad ciyaari doona degmooyinka Dayniile iyo Waaberi, halka kulanka xigana ay ciyaari doonaan Gubadley iyo Dharkenley.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Israa'iil ayaa diiday xabad joojin ay soo jeedisay Xamaas. Xafiiska Netanyahu waxa uu sheegay in xabad joojinta ay Xamaas soo jeedisay ay tahay mid aan shaqeyneynin. Xamaas waxay daneyneysaa xabad joojin joogto ah oo lagu dhameynayo dagaalka iyo ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Heshiiskii Khamiistii ee wasaaradda caafimaadka Xamaas sheegtay in la dilay 20 qof oo in la diiday 20 qofood oo gargaar ah markaasi in la geeyo Israa'iil. Halkaas aan ku celiyo. Habeenkii Khamiista ahaa, wasaaradda caafimaadka Xamaas ayaa sheegtay in la dilay 20 qof oo gargaar sugayay. Israa'iil waxay beenisay in ay ku lug lahayd, iyadoona sheegtay in markaasi kooxaha ay arrinkaasi ka dambeeyeenna ay tahay kuwa isla Xamaas ka tirsan, waa sida ay ku doodeen Yuhuudda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, akhyaartan dhegeysta, waa naga inta.